الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf raximahu llahu tacaala. Waxaan joognay baabka 153 oo ah baabu jawaazi albukaa'i cala almayiti bigayri nadbin walaa niyaaxin. Baabka wuxuu u baab yahay in midka meydka la ooyo inay bannaan tahay, ayadoon xaaladihiis la tirtirinaynin, ayagoon qaylo dheer la samaynaynin. Ama niyaaxatu, qaylada dheer, fa xaraamun, waa xaaraam. Fa ya'tii fiiha baabun, baab ayaa ku iman doona fii kitaabi nahyi, reebidii baabkeeda, fii kitaabi nahyi, reebidii kitaabkeeda dhexdii, in sha Allahu tacaala. Wa ama albukaau, oohinta, fa jaa'at axaadiidu kathiiratun, axaadiis badan ayaa ku timid, binahyi, reebitan, canhu, oohinta shanqarta leh in la reebo. Wa ana almayita, mayidka, yucadabu, waa la cadaabaya, bibukaa'i ahli, ahelkiisa oohintiis ayaa loo cadaabayaa. Wahiya taa muta'awalatun, waa mid la fasiray, wa maxmuulatun, waa mid lagu xambaaray, calaa man, qof korkii, awsaa bihi, dardaarmay. Waa mid la fasiray umaog, muta'awilatun mid la bedelay ma, waa la fasiray. Waxaa lagu fasiray qofka dardaarmay in loo ooyo. Markaa dhinta haliisoo ooyo dhaha, kaas waa loo cadaabaya hadhow. Wanahyu, reebitaanka, inamaa in kalama huwa nahyiga can ilbukaa'i, oohin ayaa la iska reebay, alladii bukaa'i fiihi, dhexdiisaba, nadbun, ammaan ay ku jirto, aw niyaaxatun, mise qayle ay ku jirto. Wadaliilu, daliilka, calaa jawaazi lbukaa, oohinta inay bannaantay loo daliishanayo, bigayri nadbin, ammaan la'aan, walaa niyaaxin, qayle la'aan inay bannaan tahay loo daliishanayo, axaadiidu kathiiratun, axaadiis badan waay. Minhaa waxaa ka mid ah can Ibni Cumar kana ka mid, xadiidkana ka mid loo daliishanayo ooyinta mujaradkeed in la ogol yahay. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar waxaa laga wari, Ilaahay ha ka raadi ahaaday asagii aabihiisaba, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle, caada, waxa uu booqday, Sacad ibnu Cubaadata ayuu booqday. Sacd ibnu Cubaadata waa ra'iisu lkhasraj, Khasraj madaxda u ahaa. Awsna Sacad bin Mucaad ayaa madaxa u ahaa. Nabadoon, laba nabadoon ay ahaayeen. Sacadkaasoo soo booqday, wa macahu, maciisana xaal Cabdiraxmaan bin Coof uu yahay, iwa Sacd binu Abi Waqaas iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud uu yahay, radia allahu canhum. Fabakaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaal waa ooyey. Markuu ninkaa arkay waa ooyey. Ninkaa dagaalkii wuxuu ku dhaawacmay Uxud. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad u jecel, maxaa yeelay dagaalkii Badar muslimiinta inay soo baxaan uu Alla u sababay, hasa u sabab ahaa inuu dagaalkaas dhaco. Nabiga calayhi salaatu wasalaam awr yar oo Abu Sufyaan wato ay soo aadeen, asaga iyo kooxda la jirta. Awrtii way dhuumatay, meel hoosay martay aan laga warqabin. Badartii oorta ay mar lahayd oo la rabay in loo fadhiisto, waxaa soo degay ciidan 1000 dhan, 1000 dhan oo ah Carabta Qorash. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka dadkii waa istaajiyey, wuxuu yidhi: "Annaka waxaan u soconay awrtaas yariista ah, ciidan weyn ayaa meeshaan fadhiya, waxaanse yeelanay ciidankaasana aadaynaa, maxayd la tahay?" Waa la hadloo, la hadloo, laha war cad waa ka way dadki. Markaasaa ninkaadaa soo istaagay, wuxuu: "Rasuul Alla, waxaad moodaa adiga inaad noo jeedo, annaka inaad noo jeedaad moodaa. Maanta baddan gal haddaad leetira waan galaynaa, meel allaal meeshaad noo hor qabataan ku soconaynaa, meeshaad doonta na aadi." Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas moraalkiisa uu dhismay. Dadki waxaa loo soo horqabtay in Beder la yimaado, muslimiinta ay ka guulaystaan. Ida nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaas oo horboodka ciidanka ahaa, ciidankii reer Madiine horboodkooda ahaa, ayaa maanta aada u xanuunsan. Markuu arkay wuu ooyey. Fabakaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuu ooyey. Nin halyey ah xanuunsan oo weliba xanuun geeri u eg xanuunsan. Aakhir daban xanuunkaas waa ku geeriyooday.
Kama kicin, ku tegay. Falamaa ra'a alqawma, dadka markay arkeen, bukaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka oohintiis markay arkeen, bako, way ooyeen. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: "Alaa tasmacuuna, sawma maqashan dadyahow? Maqlawa. Ina Allaha laa yucadibu bidamci alcayni walaa bixusni alqalbi, walaakin yucadibu bihada oo yarxam." Alaa tasmacuuna, ma maqashan dad yahow? Imaqlawa. Ina Allaha alle laa yucadibu, ma cadaabo, uma cadaabo dadka, bidamci alcayni, ishi ilanteeda dadka uma cadaabo, ilin keligeed, walaa bixusni lqalbi, walaa bixusni alqalbi, qalba murgoodana alle dadka uma cadaabo, walaakin yucadibu, alle waa cadaabaa dadka, bihaada, kan daraadiisa oo carabka ah, oo yarxamo mase waa u naxariisa carabka daraadiisa. Wa ashaara, rasuulku waxa uu ishaaray, ilaa lisaanihi, carabkiisa uu ishaaray. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa hadday ilinta ay soo dhaafto qofka, qalbigan uu murgoodo, uusan ku shanqarin Alle wuxuu diidaayo, looma cadaabaayo. Laakiin Alle wuxuusan diidayn hadduu ku shanqaro, sida "Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuuna" iyo waxaa noocaas oo kale, waa la ogol yahay. Wa can Usaamata bni Zaydin radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama rufica. Usaamata bni Zayd waxaa laga wariyey, xibu rasuuliillah wabnu xibihi, qofku jeclaa wiilkiisa, asagana uu ahaa xabiibkiisa. Wuxuu Usaama wuxuu yidhi: ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, rufica ilayhi, waxaa loo kor yeelay, ibnu bintihi, gabadhiisa wiilkeed ayaa loo kor yeelay, oo sakaraad waa cunug yar oo uu dhalay Caas ibnu Caas bin Waa'il. Waxaa lihi jiray Cali wiilkaas. Rufica ilayhi ibnu bintihi, gabadhiisa wiilkeeda, Abulcaas, Abulcaas, bismillah, Abulcaas, Abulcaas, ibnu Caas maaha, Abulcaas ayaa dhalay. Waxaa lihi jiray Cali, cunug yar waa. Rufica ilayhi, waxaa loo kor yeelay, ibnu bintihi, naba gabadhiisa wiilkeed oo Zaynaba ah, wahuwa asagoo fi lmawti, ay fii sakrati lmowti ku sugan ayaa loo soo kor yeelay. Fafaadad, waxaa shubmay, caynaa rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ale labadiis indhood ayaa daateen. Faqaala lahu Sacadu, Sacad wuxuu ku yidhi, Sacadkan hadda uu soo booqan doono, wuxuu ku yidhi: "Ma haada yaa rasuul Allah? Rasuul Allah, waxaan maxay ahaayeen?" Aftahana ninkaas. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Haadihi, midaan, raxmatun, waa naxariis, jacalaha Allahu tacaala, al ayaa yeelay, fii quluubi cibaadihi, addoomankiis quluubtooda yeelay. Wainamaa in kalma yarxamu Allahu, ilaah waa u naxariisa, min cibaadihi, addoomankiis xalay ka mid yihiin, arruxamaau, kuwa naxariiso ayo al u naxariisa, arruxamaa dheh, min cibaadihi arruxamaa ayuu naxariis, mafcuul bihi waay. Muttafaqun calayh, waa la isku waafaqa xadiidkan, Muslim, Bukhaari isku waafaqa. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaaba ooyey, ilmihiis ay daateen, ilintiis ay daadatay. Markaasuu yidhi, hadda ku hor kii horaan ku soo marna xadiidka hore, ilinta iyo qalbiga la isuma qabanaayo. Muttafaqun calayh. Wa can Anas radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam dakhala, waa gale, calaa ibnihi, wiilkiisa u galay, Ibraahim ahaa, radia Allahu canhu, wahuwa asagoo yajuudu, deeqaya, binafsi, naftiisa deeqayo, bixinaayo, oo naftiisa ay bixayso. Nabiga alayhi salaatu wasalam wiilkiisa Ibraahim asagoo 2 jir oo dhintay, xataa uusan dhammaystirinin nuujinta. Islaam waxaa la siiyey ay wadatay ninkeed uu yahay tumaal birtum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wiil waxaa la sheegay guriga intuu galay, guriga qiiqiisa ayaa saameeyaa la yidhaahaa, laakiin xaqiiqa la og, guri oo bir lagu tumo oo dab laga shido waxaas iyo islaantu ay joogtay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wiilkiisoo dhiminayo arkay, markaasuu fajcalad cayna rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka ale labadiis indhood waxay gudagaloonay bilaabeen, tadrifaani, inay ilan daadayaan. Faqaala lahu Cabdiraxmaan bin Cawf, wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf: "Wa anta yaa rasuul Allah? Rasuul Allah, ma adiga haddana, ma adiga oohidu, macna adaa oohida diidaya, ma adiga haddana ooyaya?" Faqaala rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam: "Ya bna Cawfin, ibna Cawfow, inahaa midaan Raxmatun waa naxariis. Uma markaa kadib haddana atbacaha biukhra, mid kale ku dabageeyey, haddana oohin kale ku dabageeyey oo ilin keligeeda ah. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ale wuxuu yidhi: ina alcayna isha tadmacu, way ilmaynaysaa, walqalba qalbigan yaxzanu, waa uu murgayaa, walaa naquulu, mana ku hadlayno, ilaa maa shay baan ku hadlaynaa ma ogey, yurdii raalla gareeya, rabbana ilaahayna raali gareeya. Wax al ogolay basaan sheegayna, laakiin indhaha iyo qalbiga hooshaday wataan, indhahan way ilmaynayaan, qalbigan uu murgayaa. Waynaa anagu lifiraaqika, faaruqitaankaaga yaa Ibraahiimu, lamaxzuunun, kuwo la murgon ayaa nahay. Geeriyadaada murug ayaa naga haysa. Rawaahu Lbukhaariyu wa rawaa Muslimun bacdahu. Xadiidkan qaarkiisa Muslim ayaa weriyey. Waayahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka murgoon yahay buu sheegay. Waxyaalaha kale laakiin dadka ay ku dardaraan, inteen galaa iyo saasaad ii ahaan jirta iyo waxaas maya. Walaxaadiidu fi hada baabi kathiiratun, waa mid badan, fi saxiixi, xadiidka fiigiis, mashhuuratu, waan la yaqaan. Wallahu aclam, Allah og. Baabulkafi, reebniinkii ayuu u baab yahay, amaa shay laga reebtoomo, yaraa qofka oo arko, filmayiti, meedka fiigiisa uu ka arko, oo min makruuhin, wax la kahnaaya ah. Maydka wuxuu ka daalacdo kuwii qofkii dhaqayay kaa inuu sheego in laga reebo uu baab yahay. Baabulkafi amaa yaraa fi lmayiti min makruuhin, in laga reebo wixii la kahanayo uu ka arko maydka, in laga reebo. Ileen qofkan waa dhintay, xumaatadiisa dad faafiso waxba kama dheefaysa, liannu qofka fiyo haddii xumaatadiisa la faafiyo asoo foolxun ousan qarsanaynin, haddii dadka lagu ceebeeyo hadha waa ka noqonaya. Laakiin qof dhintay soo noqdna kama suurta galo. Marka waa in laga aamusaa un bis, si kale maya. Waa laga aamusaa un bis, waa laga aamusaa un, wax kale maya. Can Raafic bin Khadiij, can Raafic dheh, can Raafic abi Raafic bin Khadiij maka, cafwan, can Raafic waxaa laga wariyey, Aslam ahaa mawlaa Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle. Can Abi Raafic waxaa laga wariyey, Aslam ahaa mawlaa Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle midkuu xoreeyey ahaa waa Abi Raafic waaye. Raafic bin Khadiij waa qalad, sabqu lisaan waa. Ninka waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ale, qaala inuu yidhi: man gasala, qofkii dhaqa, mayatan, mayad dhaqa, oo fakatama, qariya, caleyh, dushiis u qariya, gafara Allahu, al ayaa u dhaafa, lahu, qofka, 40 maratan, 40 jeer oo alu dhaafa. Man gasala mayitan fakatama calayhi gafara Allahu lahu 40 maratan, 40 jeer uu dhaafaa. Rawaahu Lxaakim wa qaal xadiithun saxiixun calaa shardi Muslim. 40-kaa jeer, Allahu aclam dunuubta loo dhaafay intay la egtahay, Alla og. 40 jeer, 40 dembi ma aha, 40 jeer waa maraa loo dhaafa, mar labaad, ilaa 40 jeer. Waxaase la shardiyaa qofka inuusan ahayn mubtadic oo cinda sakrati lmowt ay xumaani ka daahirtay. Nin mubtadica ay xumaani ka daahirtay looma qarinayo, liannahu bidcadaasaa la raba hadhow in laga wareegto. Waxaa kaloo sharada haddana, haa, waxaa kaloo sharada nin saalixa qunnaa oo mu'min ahaa ay karaama ka daahirtay, nuur ka daahiray, lama qarinaayo. Waxaa la rabaa jidkaas ninka uu maray in la maraa la rabaa. Laakiin bilcagsi daalika maya, ninkii foosha xumaa oo mubtadic ahaa hadday wanaag hadduu ka muuqdo waa la qarina, liannu mubtadicaas hadhow waxaa la diidaa bidcadiisa in laba la daba qulqulo. Nin fiicnaa oo hagaagsanaa haddii ay xumaani ka daahirto, iyadana waa loo qarinaya, leanna waxaa la diida in la dhaho ninkan wanaagsanaa ila wanaagiisa wanaag ma ahayn, wax fiican ma in la dhaho laga wareegta la diidaa. Marka waa sidaasoo haddii uu qariyo laakiin nidaamkan uusan ahayn, 40 jeera loo dhaafaa. Qaala saxiixun calaa shardi Muslimin. Waxaase fiicanba mar kastaaba, maadaama qofka qof kasta uusan caalim ahayn, qofka meedka dhaqaayo wuxuu ka arko inuu iska qariyo bas.
Baabu salaati cala almayiti, baabu salaati cala almayiti wa tashyiicihi wa xuduuri dafnihi wa karaahiyati itbaaci annisaa'i aljanaa'iza. Wuxuu u baab yahay asalaatu cala almayiti, meydka in lagu tukado kow, wa tashyiicihi, in la raaco janaasadiisa, wa xuduuri dafni, dugitaankiis la xaadiro, qabrigiis la tago. Liannahu qabriga iyo dhexda ama maydka intii la wado, dadkan wado waa daali karaan. Wax bedela haddaan la helin dhib way. Labadoo qof hadday ku dhegan yihiin, dad badan waa inay raacaan. Haddana waxaa ku sugan in lawaana qaato qofka inuu isdhaha adna saasoo kale unbaad noqon doontaa. Duugitaankiis la xaadiro, qabrigaad ogeed unbaa lagu geyn doonaa iyo wa karaahiyati itibaaci nisaa, karaahiyati itibaaci nisaa, dumarka raacitaankiisa inay karaahiye tahay. Janaasada dumarka inay raacaan karaahiye waaye. Maxaa yeelay dumarku way qalbi nugul yihiin, hadhow argagaxayo sabar la-aanay muujinayaan. Taasna lama ogola, ayaga naftooda looma ogola, raggana looma ogola inay gaarsiiyaan. Wa tabaacid nisaa aljanaa'iza. Waqad sabaqa fadlu tashyiici, raacitaanka mujaradkeeda haddaad rabto waan soo marnay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama: man shahida aljanaazata xataa yusallaa calayha falow qiraadun. Man qofkii shahida aljanaazata, janaazada raaca, xataa yusallaa, ilaa la tukado, calayha, dusheeda ilaa lagu tukado hadduu la jiro, fahuwa ninka qiraadun, falow qiraadun, hal qiraadu leeyahy, qiraad hal qayb oo weyn oo ajriya. Waman shahidaha, qofka u xaadiro janaazada, xataa tudfana, ilaa la aaso u xaadiro, falow qiraadaani, laba qayb oo waaweyn uu leeyahay. Labadaa qayb wixii waa sheegi doonaa. Qiila waxaa la yidhi: wama alqiraadaani rasuul, labada qiraad maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: mithlu jabalayni cadiimayn, waa laba buurood oo waaweyn oo kale, laba buurood oo waaweyn, laba buurood oo min jabaali dunya ah oo waaweyn oo kale waa ajrigaas iyo helaya qofka. Muttafaqun calayh. Idan janaasada xaadirka ajirkaas ayuu leeyahay. Wa canhu, waxaa lagu yidhi Abi Hurayra, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: man itabaca, qofkii raaca, janaasata muslimin, qof muslima janaasadiis raaca, iimaanan, rumayn u raaca, waxtisaaban, ajar doonid u raaca, wa kaana ahaada macahu, maydka mici ahaada, xataa yusallaa calayha, ilaa lagu tukado ahaada, oo wayufraqa, laga faaruqo, min dafniha, janaasada duugitaankeeda, ilaa waqtigaas oo la jiro, fa inahu qofkaas yarjic, waa la soo noqona, min alajri biqiraadayni, laba qeybo waaweyn ayuu la soo noqonayaa. Wa kullu qiraadin mithlu jabali, mithlu Uxudin, ee jabal Uxud oo kale waaye halkiiba. Waman sallaa calayha, qofkii ku tukada, uma rajaca, soo laabta, qabla an tudfana, intaan la duugin ka soo laabta, fa inahu ninka yarjicu biqiraadayni, laba hal biqiraadin, yarjic biqiraadin, hal qeyb la soo noqon ajra. Qab intaan la geynin qabrigu soo laabtay, hal qeyb weyn uu leeyahay. Rawaahu Albukhaariy. Wa can Umi Cadiyata radia Allahu canha qaalat, Umu Cadiy waxay tiri: nuhiinaa, waanaga la. Umu Cadiy waxay ahayd gabar oo gabdhaha gudda oo aftahanada, gabdhaha badan afhayan ay ahayd, oo reer Madiina. Qaalad waxay tiri gabadhaas: nuhiinaa, waa nagala reebay, can itibaaci aljanaa'izi, janaasooyinka raacitaankood waa nagala reebay haddaan dumar nahay, saasay tiri. Walam yuczam calayna, laakiin maana nagula weynaynin, reebitaanka lama weynaynin. Sida amarka janaasad in la raaco ragga loo amray oo kale, annakana saasoo kale nalama yeelin oo jazma bax raacina lama dhihin. Muttafaqun cala. Xoogaa waxaa meesha ka yara muuqda qofkii qofka la wada dhala iyo islaantu qaba iyo wixii saas camala in xoogaa loo yara luuqluuqin karo, laakiin jundu weyn oo haweena maya. Waayahay, muttafaqun caleyh. Wa macnaahu walam yushadad fi nahyi, nagulama adkaynin reebitaanka, kamaa yushadadu fi lmuxaramaat, waxyaalaha la xarimay sida loo adkeyn jira oo kale lama yeelin. Waxyaalaha la xarimay waa la adkeeya, toosa loo adkeeya, laakiin tan maya. Baabu istixbaabi takhiiri lmusaliina cala aljanaazati, dadkii tukanaya janaazada ku tukanaya in la badiyo, badintaas inay sunno tahay u baab yahay. Wa jacli sufuufihim, sufuuftood in laga dhigo halaathatan fa akthara, saddex wax ka badan, saddex wax ka badan. Hataa hadday yar yihiin, 10 oo kale hadday yihiin, waxaa laga dhigaa saddex saf, Saddex qof saf, saddex kale saf, saddex qof halaga dhaha, saddex saddex, haddii kabadi kaba daranba. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Al wuxuu yidhi: maa min mayitin, meed ma jiro, yusallii caleyhi, ay ku tukanayaan, ummatun, ummad oo min almuslimiina, muslimiina, yabluquuna, gaaraya, 100, 100 gaaraya, kulluhum, dhammaantooda, yashfacuuna low, asagaas u shafeeca dalbay kaama jiro, ilaa kaa hadduu jiro, shuficuu, waa laga aqbalaa, fiihi, fiigiisa looga shafeecad aqbalaa. 10 qofood oo ummatu Muxamadi, 100 qofood ummatu Muxamadi qofkii ku tukata kulligood ay u shafeec dalbayaan, Al waa ka shafeecad aqbalayaa. Rawaa Muslim. Idan muslimiintu waa in la badiyaa. Tan aran masaajidii waaweyn amwaad loo qaado si loogu tukado waa loo baahan yahay. Wa can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alan maqli, yaquul, isagoo dhahaya: ma min rajulin muslimin yamuutu fayaquumu calaa janaasati 40 rajulan. Ma min rajulin, rag ma jiro, rajulun baa la dhahaa waa, laakiin waa min baab taqliib, dumarkan waa la mid. Ma min rajulin, rag ma jiro, muslimin oo muslima, yamuutu, geeriyoonay, oo fayaquumu, istaagay, calaa janaasati 40 rajula, 40 qof istaagaysa ma jiro, oy laa yushrikuuna billahi shay-an, al waxba la wadaajinayn. Tana muhima. Maanta muslimiintii mushrikiin badan ayaa ka buuxda aan la garanayn. Haddaan la garanayn laakiin dhib male, mushrikiin la garanay unbaa daran. Laa yushrikuuna billahi shay-a, al ayna waxba la wadaajinaynin, taa ma jirto. Ilaa hadday taa dhacdo, shafacahum Allahu fiihi, Alla waa ka shafeecad aqbala sha'nigiisa. Waayahay, ergadooda waa la aqbalayaa. Wa can Marthad bini Cabdillah waxaa lagu yidhi Alyazani loo nisbeeyey, qaala wuxuu yidhi Marsad, qaala wuxuu yidhi Marsad: kaana Malik binu Hubayrata wuxuu ah, radi Allahu canhu, idaa sallaa cala aljanaazati, janaaza markuu ku tukanaayo, ninka wuxuu yidhina o athare athar uu yidhinaya koor koor, inkasta hadhow dambe uu xadiid isu bedeli doono. Idaa sallaa, markuu tukanaayo ninka lilaaho Malik ibnu Hubayra, cala aljanaazati, janaaza markuu ku tukanaayo, oo fataqaala annaas, dadka uu yaraysto, dad yaruu dareema inay jiraan, waa yaryihiin uu is yidhi, calayha, janaaza korkeeda uu ka yaraysto, uu ku saluugo, jazaahum, waa u qaybinaya, calayha, janaazada dusheeda, halaathata ajzaa, saddex qayb yuu ka dhigaya, saddex qayb, saddex safsay u noqdaan ayuu dadka yar hadda xataa hadday 10 yihiin, saddex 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 ka dhigaya, saddex saf oo min saddex saddex sagaal maa, saasuu ka dhigaya. Uma qaal, markaas wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga saas dhahaya: qaala rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Al wuxuu yidhi: man sallaa, qofkii ku tukuta, caleyh, dushiisa, halaathata sufuufi, saddex saf qofkii ku tukutaay, faqad awjaba, qofkaas waa u waajibsaday oo janno ah, janno waajibsaday. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiidun xasanun. Marka waa in saf laga dhigaa saddex, dadka haba yaraadaane. Baabu ma yaqra'u fi salaati aljanaaza, maa yuqra'u fi salaati aljanaazati, janaazadii salaadeeda, salaada dhexdeed inta la akriya u baabiya. Maxaa la akriyaa? Yukabiru, waa ka yukabir, waa takbiirsanaya horta, arbaca takbiiraatin, afar takbiir oo takbiirsanaya, oo xirashada teeda lagu daray, afar takbiira lagu yaa la takbiirsanaya. Yatacawad, waa magan galaya, bacda alulaa, madi hore kadib, takbiirat alawal in la xisaabsanayo tana ku daliila. Yatacawadu bacda alula, markuu xirto, acuudu billahi min ashaytaan rajim. Uma yaqra'u alfaatixata, faatixadu akrinaya. Uma yukabir, waa takbiirsanaya, athaaniyata, takbiirtii labaad, bacda alfaatixa takbiir, waa laba takbiiraad haysata. Uma yusalli cala nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nabigu ku salinayaa. Fayaquul, wuxuu dhahayaa: allahuma salli calaa Muxamed, alo Nabi Muxamed dushiisu naxariis, wa calaa aali Muxamed u naxariis. Waa labo, ilaa inaka xamiidu majiiduna la goynaawo, ilaa xaggaa la geyn doonaa. Saddex xirashadii kadib faatixa, Allahu akbarda kadib salliga, salligaas ayaa marka la rabaa. Ilaa intee waay? Hadda laba umaan joognaa. Walafdal an yutima, inuu taam yeelo, biqowlihi, uu ku taam yeelo, kamaa sallayta calaa Ibraahima, ilaa qowlihi, hadalkiisa uu ka gaaray, inaka xamiidun majiidun, ilaa halahaasuu wadaya, ilaa inaka xamiidun majiidun yuu wadaya. Meeshaas marka waa labo. Maxaa dhiman? Tii saddexaad kadib oo meydka loo duceeyo.
Tii afraad kadib waa la salaamsanaa bes. Waayahay, tii labaad weli faahfaahinaynaa. Walaa yaquul, ma dhahayo, walaa yaquulu maa yafcaluhu kathiiru min annaasi fii qiraatihim. Walaa yaquul, ma dhahayo, ma yafcaluhu. Walaa yaquul macnaha qowlka kii macnaha ficilka ahaan jiray way kan. Yaquulu biyadi hakada sooma ahayn? Qowlka kii macnaha ficilka ahaa way kan. Walaa yaquul, walaa yafcalu, ma falaayo waay, ma yafcaluhu kathiirun, in badan waxay fasho, min alcawaamiya oo maxay min qiraa'atihim, akhrintooda ah, ina Allah wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ila aakhir alaaya. Ina Allah wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimu tasliiman ay akhriyaan, ma akrinay taas, salog taasuu akrinaya Suurat Alaxzaab. Fainahu laa tasixu salaatuhu, salaadiis ma ansaxayso, ida iqtasara calayha, idaas hadduu ku gaabsado, hadduu ku gaabsado salaadiis ma ansaxayso, oo salligayaa laga rabay. Leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi saan kugu salinaa, salliga Ibraahimu akhriyey, in Allah wamalaa'ikatu muuna akhrinin. Haddii suuraddan uu ku gaabsado ma una salinin, salaadiis ma ansixin janaasadiisa. Uma yukabir, waa takbiirsanayaa. Waa hadduu ku gaabsado baan sheegnay, maxaa hadduu sali ku darsan waaba la rabaa, hadduu ku gaabsaa la diidayaa. Uma yukabiru thalithata, takbiirta saddexaad yuu takbiirsanayaa. Wayadcuu lilmayiti, maydka u ducaynayaa. Tii saddexaad gadaasheeda maydka u ducaynaya, lilmuslimiina walilmuslimiina, muslimiinta u ducaynaya. Bimaa shay ugu ducaynayaa, sanadkuruhu, aan sheegi doono, fi axaadiidi, axaadiis aan ku sheegi doono insha Allahu tacaala. Uma yukabiru oo sewa takbiirtii saddexaad kadib meydka ha loo duceeyo intii shareecadu ay fartay, intuu ka gaari karo. Tii afraad maxaa ka dambeeya? Waa tii afraad takbiirsaday. Uma yadcuu, waa ku ducaysanayaa, biaxsanihi, ducada mid u fiican. Allahuma waata ducada takbiirta afraad kadib duca gaaban waay, ma dheer ayado. Allaahuma allow, haddii labada haddii la dar waa la dheerayn karaa. Allaahuma allow, waa ducaysanayaa, waa ducaysanayaa. Takbiirta afraad kadib waa ducaysanayaa. Wa min axsanihi, ducaha kan ugu fiican waxaa ka mid ah allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftina bacdahu waqfir lana walahu. Intaas ugu roon, intaas ugu fiican. Allaahuma allow laa taxrimna, hanaga qadinin, ajrahu, ninka ajrigiis ee ajra masiibatihi waay, masiibadiis ajrigeed ilah hanaga qadin. Ila muslimiinta xibin ka mid ahaa baxday, waa masiibo, ilaahu ajir naga sii waay. Walaa taftina, allow hana fidnaynin, bacdahu, gadaashiis, markuu dhintay kadibna allow fidna naga ilaali. Waqfir lanaa, allow annaka noo dhaaf, walow asagana u dhaaf. Walmukhtaaru anahu yudawilu adducaaa fi raabicati. Walmukhtaar, fuqahada horta intaasay ku eg tahay. Walmukhtaaru, tan waxaa iska leh howshan muxadisiinta iska leh. Walmukhtaaru, sida la doortay, annahu musalli yudawilu ducaa, ducad waa dheeraynaya, fi raabicati, tii afraad, tii afraad fiigeeda, macnaa bacd araabica waa khilaafa maa yactaaduhu, waxay ka caada dhigteen aktharu naas, dadka badigood waxay ka caada dhigteen khilaafkeed. Dadka badigood intaa yariisay ka caada dhigteen, laakiin waa dheerayn karaa. Lixadiidi Ibni Abi Awfa ayaa u daliila, alladii xadiidkii sanadkuru aan sheegi doono insha Allah, Alla hadduu doono. Xadiidka asagana waan sheegi doonaa, isla casharkaan ku dhex sheegi doonaa. Wa ama aladciyatu alma'thuuratu bacda takbiirati thalithati fa minha. Wa ama aladciyatu, ducooyinkii, alma'thuuratu lasoo guuriyey, bacda takbiirati thalithati, takbiirtii saddexaad kadib lasoo guuriyey, minhaa waxaa ka mid ah an Abi Cabdiraxmaan, waxaa ka mid ah hadda waxaan soo sheegnayba, wayadcuu lilmayiti, ducooyinka ugu roon oo ah meydku ducooyinka loogu duceeyo takbiirtii saddexaad gadaasheed. Ila waxaan soo nidhay uma yukabiru thalithata wayadcuu lilmayiti walilmuslimiina bima sanadkuruhu, waan soo nidhay bima sanadkuruhudii haddeer baan joognaaba, waa kantii la sheegaya tana. Wa can Abi Cabdiraxmaan Cawf bini Maalik radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi ninka Cawf bin Maaliga, sallaa rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ayaa ku tukuday.
Calaa janaazatin, janaaza ku tukaday. Faxafidtu, waxaan ka xafiday, min ducaa'ihi wahuwa yaquula, soo dhahayan ka xafiday: Allahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalahu waqsilhu bilmaai wathalaj walbaraj, ilaa aayado dheer. Allahuma allow ikfir lahu, allow dhaaf ninkan, allow ninkaan dembigiis dhaaf, warxamhu, allow naxaris, wacaafihi, allow caafi, uu ka caafiyo dhibaatooyinka qabriga, cadaabulqabri ka caafi, wacfu canhu, allow iska cafi dunuubtiisa, wa akrim, allow karaame, nuzulahu, sooriyadiisa. Nuzul waxaa la yidhaahaa qofka martiga shayga lagu soo dhaweeyaa la yidhaahaa. Sooriyadiisa allow karaamee, wawasic, allow ballaari, madkhalahu, makaanu galitaankiis, mudkhala, makaanu galitaankiis wanaaji, wa aqsilu, allow dhaq, bilmaai, biyo ku dhaq, wathalaji, baraf oo thala waxaa la yidhaahaa kan isagoo kuuskuusan soo kan oo wathalaj, kan kuuskuusan asagoo kuusan soo dhaca la yidhaahaa, walbaradi, qabow, biyaha qabooban oo dhulka markii ay uu soo dego xargago. Haddii kalaba geedaha foodooda waqti barwaaqada la helaayo, yaxni ay tala Soomaalida qaa yaxni, laakiin ana gargara u naqaanaa, goboleed isku af meehe. Waa biyaha waktiga dhaxanta ah isu roob di'in geedaha caleentooda ku raran, kaasaa la yidhaahaa barad. Haddii kale biyaha dhulka markay soo dhaceen la xargajiyo, talaajada farijeerka la geliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u doortay barad, qabowga, ilan biyaha laabta lagu dhaqo biyo kulul ayaa loo badan yahay oo aada jeermiga u dilo oo dhusuqa gooya. Qabowga nabigu muxuu u doortay? Wuxuu u doortay dembiga wuxuu dadka uu geeyaa naaru geeya, naarna way kulushahay. Kuleelkaas waxaa damiyey qabow, waa damiyey bicagsi daalika. Idan dembigaas oo aakhirkiis dambe uu noqon doono kulayl haddii qabow lagu dhaqo yo Alle u baryey, ugu baryey. Kamaa sidii Alle u dahiri tunaqaa, kamaa naqayta dhe, kamaa naqayta thawba, dharka alabyad casa u dahiriso, min adanaasi, dhusuq saad uga dahiriso oo kale allo uga dahiri. Wa abdilu, Alle u bedel, daaran, daar ugu bedel. Wa abdilu, Alle u bedel, daaran, daar, daarkoo khayran ka khayr badan, min daarihi ka khayr badan. Allo daartiisaad u bedelo, daar dhaanta deji, daar adduunyin waaye, mid aakharo fiican janna gee. Wa ahla, ahal u bedel, khayran ka khayr badan, min ahli, ahalkiis ka khayr badan. Ahalka la sheegaayo waa ilmaha iyo khaadimiinta iyo shaqaalaha, ahalka kaas waay. Ama zawja hadday tahay, waa zawjana la dhihi doonaaba. Wa zawjan, lamaan alla u bedel, khayran ka khayr badan, min zawjihi, lamaaniis ka khayr badan. Zawj markii loo idaafeynaayo nin, ta looma baahana, ta lama gelinayo, liannahu uskun anta wa zawjuka aljanna aya wa zawjuka aadan, iyadoo Xaawo ay naag tahay, wa zawjatuka lama dhihin, wa zawjuka unbaa led bes. Maxaa yeelay ninka ragga wuxuu guursan kara oo besa dumar waayahay. Idan had maadaama laleeyahay damiirka uu mudakar yahay, waa zawjan inay xaas tahay waa macruuf. Hadhow haddii damiirka mu'anath laga dhigo, idin waa iska caddahayba. Mu'anath haddii laga dhigo, idan nin unbay guursan karta, soo maaha? Zawjkaasoo khayran ka khayr badan, min zawjihi, lamaaniiska khayr badan. Lamaanaha kale kee waa? Xurulcin. Waadkhilu, allow geli ninka, aljannata, janna geli. Rasuulka saasuu dhahay. Wa abcidu, allow ka foge, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa allow ka foge, wa cadaabi annaari, naarta cadaabteedan allow ka foge. Saasuu nabigu ku ducaysay. Xataa tamanaytu ilaa, ninka wuxuu leeyahay, xataa tamanaytu, ilaa aan jeclaaday ayuu nabigu saa ugu duceeyey, an akuuna, inaan ahaado, anaa aniga, daalika almayita, meydkaasoo kaasa, meydkaasoo kaasa aniga nafti inaan ahaado ilaa aan jeclaado ayuu nabiga saa u duceeyey. Yaa dhahaaya? Waxaa dhahaaya Maalik, ninka la yidhaaho Abi Cabdiraxmaan Cawf bin Malik, Cawf bin Malik waay, Cawf bin Malik waay. Had ducodaana rasuulka Allah ku duceeyeyba. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu wa Abi Qataadata wa Abi Ibrahim Alashhaliy can abiihi, wuxuu ka wariyey Wa abuuhuna saxaabiyun waaye, radia Allahu canhum, dhammaantood Ilaah ka raadi noqday. Annahu salla, annahu rasuulka, can nabiyi sala Allahu alay wasalam, annahu rasuulka salla waa tukaday, calaa janaazati, janaaza ku tukaday. Faqaala wuxuu yidhi fi ljanaaza: Allahuma akfir, allow dhaaf, lixayina, kaayna nool u dhaaf, wa mayitina, kaayna dhintay u dhaaf, wa sagiirina, kaayna yar u dhaaf, wa kabiirina, kaayna weyn u dhaaf, wa dakarina, labkayn u dhaaf, wa unhaana, dhidigoodkayn u dhaaf, wa shaahidina, kaayna maqan u dhaaf, wa ghaa'ib, wa shaahidina, kaayna goobjooga u dhaaf dhe, wa ghaa'ibina, kaayna maqan u dhaaf. Allahuma allow, man axyaytahu, qofkaad noolayso oo mina annaka naga mida, fa axyihi, allow noole, cala alislaami, diinta islaamka allow ku noole. Waman tawafaytahu, qofkaad oofsato allow oo minaa annaka naga mida, fatawafahu, allow oofso, cala aliimaan, iimaanku oofso, soo mu'mina dil. Allaahuma allow, laa taxrimnaa, hanaga hoojinin, hanaga qadinin, ajrahu, ninka ajirkiisa hanaga maca ajra musiibatihi waay. Walaa taftina, allow hana fidnayn, bacdahu, ninka gadaashiisa hana fidnayn. Saasuu nabiga ku ducaysay. Rawaahu Tirmidiyu min riwaayati Abi Hurayrata walashhaliy. Wa rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuda wariyey, min riwaayati Abi Hurayra wa Abi Qataada uu ka wariyey asagana. Wa qaala Xaakim, wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayrata saxiixun waaye, calaa shardi Albukhaari, Bukhaari shardigiisu ku saxiixsan yahay, wa Muslim, Muslim labadaba. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi: qaala Bukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi: ajmacu riwaayati alxadiid, xadiidka riwaayadiisa oo dhanba riwaayat Alashhali waa Ashhali ee laga soo qaatay. Qaal Bukhaari wuxuu yidhi: wa asaxu shay, shaykan ugu fiyow, fi hada albaabi xadiidu Cawf bini Maalik waaye, kii aan soo dhaafnay kaas u fiyow yidhi, oo saxiixna badan. Kuwan ayagana waa iska saxiix. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Hurayra: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Allan maqlay, yaquulu, isagoo dhahayan maqlay: idaa sallaytum, markaad tukanaysaan, cala almayiti, meydka markaad ku tukanaysaan, fa akhlisuu, u khaalis yeela, lahu, asaga, ducaa, ducada u khaalis yeela oo qalbigiina saafi gareeya, liannahu qofkan aakhara u jeedaa, meeshii loo soo shaqaysanaya u jeeda. Wa canhu, raawiga hadeer waxaa laga wariyey oo ahaa Abi Hurayra. Wa canhu, waxaa laga wariyey Abi Hurayra radia Allahu canhu, can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu ka wariyey, fii salaati, salaadii tukushadii, aljanaazati, janaaza lagu tukanayo, wuxuu kaga wariyey: Allaahuma anta rabbuhaa, Allaahuma allow, anta adiga, rabbuhaa, janaazada Ilaahay abuuraad tahay, Ilaahay u rabbi ah, u rabbi oo barbaariyey. Wa anta adiga khalaqtahaa, adaa uumay. Wa anta adiga allow hadaytaha, adaa hanuuniyey, lilislaami ku hanuuniyey. Wa anta adiga ayaa qabadta, qabdooday, ruuxaa nafteeda adaa qaaday. Wa anta adiga ayaa aclamu, og, bisiriha, wax u qarsoon og, wa calaaniyatiha, intay muujisatay adaa og. Ji'naaka, allow waan kuu nimid, shufacaa, xaalanay kuwa u ergeynayo, lahu, qofkaas uu shafaac dalbayo. Waqfir lahu, allow ninkaa u dhaaf. Rawahu Abu Daawuud, xadiidka Abu Daawuud wariyey. Wa can Waa'il bin Asqac waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi ninka saxaabiga: sallaa binaa rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Alle, sallaa binaa. Wa can Waathilata bin Asqac, Asqac unbaa iska ilaalinaya aniga, Asqac xoogaa yara qariib ah, radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi, waa sala ninka la yidhaaho Waathila, radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: sallaa binaa rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Alle ayaa nu tushiyey, calaa rajulin, qofuu nagu tushiyey oo min almuslimiina ah. Fasamictuhu, nabag ayaan maqlay, yaquulu, isagoo dhahaay: Allaahuma allow, ina fulan ibna fulan, hebel ina hebela, fii dimatika, wuxuu ku sugan yahay ammaanadaada. Bal fiiri, ina fulan ibna fulana waa rag oo loo idaafeeyey. Qof markuu dhinto hooyadiisu baa loogu daraa, intay ka keenin waayaabe waa ka. Allahuma ina fulan ibna fulan, fulana tala ma leh, fii dimatika, allo ammaanadaada ku sugan yahay, ammaanadaada ayaan gelinay, ammaanadaada ayaan ku ammaaninay wa. Fii dimatika, ammaanadaada ku sugan yahay, wa xabli jiwaarika, derisnimadaada xiriirkeedu ku sugan yahay. Xabli waa xiriir ile. Faqih, allow ka ilaali, faqih, allow ka ilaali.
Min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa allow ka ilaali. Faqih. Waqaa ficilkaan hadda fa'da ficilka ka mid ma aha, ya fa'a ficilka ka mid ma aha. Waqaa ficlu muctalulfaa oo waawga eh, muctallam kulansan waa muctalulfaa oo waaw ah, waqaa waawga muctalulaam oo ah alifkaas oo ah muctalulaam bilyaa ila yaqi hadhow la dhihi doonaayo. Marka faqih, allow ka ilaali, waafaji ha dhihin, allow ka ilaali min fitnati alqabri, qabriga cadaabtiis fitnadiis ka ilaali, wa cadaabi, cadaabkiis ka ilaali allow. Wa anta adig allow ahlulwafaa'i, axadka oofiya ballanka oofiya ayaad ahal u tahay. Ballanka waa oofisa oo ballanka muxuu ahaa? Qofkii tawxiid ku dhinto inuu jannaynayo. Walxamdi, wa anta adig allow ahlulwafaa'i, oofintii ahal ayaad u tahay, walxamdi, mahadna ahal u tahay, qof la mahadiy adaa u fiican waa u ahlsan. Allaahuma allow ikfir lahu, u dhaaf, warxamhu, u naxariis, inaka adag allow anta algafuuru raxiim, alle dunuubta dhaafa, raxma oo naxariisaa tahay. Rawahu Abu Daawuuda. Wacan Cabdillahi bni Abi Awfa radia allahu canhu anahu Cabdullaahi kabara calaa janaasati ibnihi, ibnatin lahu. Kabara, ninkaas waa u takbiirsaday. Can Cabdillaahi ibni Abi Awfa radia allahu canhuma annahu asaga kabara, waa takbiirsaday, calaa janaasati ibnatin, gabar janaasadeedu ku takbiirsaday, janaasadaasoo lahu asaga, gabadhaasoo lahu asaga usugnaatay, arbaca takbiiraat, afar takbiirood, afartii loogu talagalay wuu takbiirsaday. Waayo afartii kadib buu haddana xoogaa sii dheeraaday. Marka meesha xoogaa warka u baahana meesha ah. Faqaama, waa istaagay, bacda raabicati, midii afraad kadib, ka qadri maa qadarkiisa bayna takbiiratayni, laba takbiirood qadarkood in la eg yuu istaagay. Laba takbiirood dhexdood oo addaco dheer in la akrin kara oo kale yuu istaagay, asoos waxba akrin. Yastakfiru lahu dheh, wax intaasuu akrinayay. Yastakfir laha, asoo u dembi dhaaf dalbaayo, waa duco u duceynaayo. Uma markaasa wuxuu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yasnacu hakada, rasuulka ayaa sidaa samayn jiray. Takbiirtii afraad kadib xoogaa daahay. Waayahay. Wa fii riwaayatin kabara arbacan, riwaayadka waxay leedahay afaruu takbiirsaday. Fasakata, wuu aamusay, saacatan qadar aamusay, xataa danantu, ninka wuxuu leeyay ilaa aan maleeyey, ninka raawiga, ilaa aan maleeyey annahu ninkan sayukabiru khamsan, shan inuu takbiirsan doono ayaan mooday buu yidhi. Uma salam, waa salaam noqsaday, can yamiinihi wa can shimaalihi, bidixiisa midigtiisa uu takbiirsaday, salaad wuuba ka baxayba. Falama nsarafa, markuu soo godoomay, qulnaa lahu, waxaan ku nidhi: ma haadaa, falkan muxuu waxaa samaysay? Faqaala, wuxuu yidhi ninkaas oo tukanaya salaada: inii aniga laa aziidukum, idinkuma kordhinin, calaa maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu sameeyey dushiisa idinkuma zaa'idin. Waayahay, calaa maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yasnacu, rasuulka alle wuxuu samaynayay ma aan idinkaga badinin. Ow hakada sanaca rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, riwaayad kale waxay leedahay rasuulka alle sidaa sameeyey. Rawahu alxaakim wa qaala xadiidu saxiixun. Wa can israac, baab lisraac dheh, baab lisraac biljanaasati, janaasada lala degdego u baab yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, can nabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ka wariyey, rasuulku wuxuu yidhi, qaala: asricuu biljanaasati, janaasada la degdega, maxaa yeele fa in taku, hadday tahay, saalixatan, mid fiican hadday tahay, fa khayru, khayr ayaa, tuqadimuunaha, u horumarinayso, ilayhi, asaga xaggiisa. Hadday fiican tahay, degdeg khayrkeeda u geeya hadday ahlu janno tahay. Wa in taku, hadday tahay, siwaa daalika, kaas waxaan ahayn, macnaha haddayna khayr ahayn, shar hadday tahay, laakiin sharka laguma baranayo afka laguma adkaynaayo. Fa in taku, hadday tahay, siwaa daalika, waxaan khayran hadday tahay, fa sharun, shar ayaad, tadacuunahu, aad ka dejinaysaan, can riqaabikum, luquntihiina. Muttafaqun caleyh. Hadday xun tahayn, wax xunaad wadaan dhaqso iska dhiga, iyo mar kastaba waa la degdega. Hadday fiican tahay, dhaqso fiicnaanteed u dedejiya. Hadday xun tahayna, dhaqso xumaanteed iska dhiga, waxaas xun ha wadwadanina. Wa fii riwaayati limuslimiin: fa khayrun, khayr ayaad, tuqadimuunaha, u horumarinaysaan, caleyhi, isaga xaggii. Macnaha hadday fiican tahay, wanaagaad u wadaan, u dedejiya wanaageeda.
Markaas janaazada in la dedejiyo ayaa sunna ah. Wa can Abi Saciidin Khudriy radia Allahu canhu. Gaar ha lagu wado, garab ha lagu wado, markasta waa la dejinaa, liannahu markasta qofun baa wada gaariga, hataa masaas wada maya. Wa can Abi Saciidin Khudriy radia Allahu canhu qaala: kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka wuxuu yaquulu mid dhaho: idaa wudicat iljanaasatu, janaaza markii la dhigo, markii janaasada la dhigo, intee la dhiga? Guriga markii laga soo bixiyo iridkiisaa la dhigaa si loo qaado, soo maaha? Idaa wadicat janaasatu, janaaza markii la dhigo, markaa kadibna faxtamalaha rijaalu, ragga ay qaadaan, calaa acnaaqihim, luqmahood ay ku qaadan, qoorta ay saartaan. Ileen garabka iyo qoorta deegtaa la saaray, deegtana waa cunuqun. Fa in kaanat, hadday tahay janaasadaas, saalixatan, mid fiican hadday tahay, qaalad, waxay leedahay: qadimuunii, qadimuunii, i hormari, i hormari, i dedejiya, dhaqsi i wada ay leedahay hadday fiican tahay. Wain kaanat, hadday tahay, gayra saalixatin, mid aan fiicnaan hadday tahay, qaalad, waxay leedahay, liahliha, ahelka wado, waxay u leedahay: yaa weylaa, halaageeda e, ayna tadhabuuna biha, intaad u wadaan halaageeda, intaad u wadaan. Maba ogolaba in meesha la geeyo, maba ogolaba meesha la geeyo. Yasmacu sawtaha, sawdkeeda waxaa maqlaay, kula shay, shay kulligiis ha maqlaay, ila alinsaan, banu aadam ma oge, inta kale way maqasha banu aadam, laakin ma maqlo. Walow samica alinsaanu, banu aadam hadduu maqli lahaa, la saciqa, wuu naf bixi lahaaba. Rawahu Albukhaari. Qiladaasaba wuu dhimin lahaa. Baabu tacjiili qadaa'i dayni min almayiti walmubaadarati ilaa tajhiizihi ila an yamuuta faj'atan fayutraku xataa yutayaqana mowtuhu. Baabu tacjiili qadaa'i addayn, baabu tajhiizi qadaa'i almayiti, baabu tajhiizi qadaa'i dayni almayiti walmubaadarati ilaa tajhiizihi. Taas intan ku joojinay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.